Kulanti wanaagsan saaxiib yaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey arrimaha caalamka iyo Soomaaliya oo had iyo jeer aad kala socotaan Waddanka TV. Qodobadeena warka ugu doorka roona idiin haynana saaka waxaa ka mid ah warkii ugu dambeeyey baaritaanka qaraxii xarunta gobolka Banaadir iyo xog hoose oo laga helay qaraxaasi. Etoobiya oo fashilisay qorshe la doonayay in xabsiga looga saara Cabdi Iley. Shaqaalaha dowladda oo fasaxay 3 maalmood oo isku xigta. Xulista xubnaha u tartamaya kursiga xildhibaannimo ee Jubbaland oo soo gabagaboobay. Guddoomiye Mursal oo yidhi aad iyo aad ayaan u aaminsanahay inay dhacdo doorasho. Sheekh Shaakir oo shaki geliyey heshiiskii ay isla galeen dowladda federaalka iyo kooxda Ahlusunna. Koox hubaysan oo dil ka geysatay suuqa Bakaaraha. Guddoomiye Mursal oo qoraal ku shaaciyey xiritaanka kalfadhiga shanaad ee golaha baarlamaanka. Maraykanka oo ku baaqay doorashada Jubbaland inay noqoto mid xor iyo xalaal ah. Iyo 300 oo arday oo u fadhiisatay imtixaanka deeqaha waxbarasho ee Hormuud. Warkaas oo fidsan. Xog lagu kalsoonaa karo oo aan ka helnay dhinacyo kala duwan ayaa sheegaya in inta badan lasoo gabagabeeyey baaritaankii qaraxii xarunta gobolka Banaadir ka dhacay 24-kii bishii Julaay, kaasoo ay ku dhinteen 10 ruux oo ku jira guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ahaana duqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow. Baaritaankan ayaa la sheegay in uu socday labadii toddobaad ee u dambeeyey, iyadoo ay wadeen hay-adaha amniga dowladda sida booliska iyo nabad sugidda, iyadoo sidoo kale ay jireen gacan saddexaad oo baaritaanka ku lug lahaa. Wararka qaar ayaa sheegaya in baaritaanka hordhiciisa lala wadaagay qoyska Allah u naxariistay guddoomiye Yariisow, islamarkaana xalay ay isla kulmeen xubno ka mid ah guddiga waday baaritaanka oo warbixin ka siiyey sida ay wax u dhaceen, lagana dalbaday qoyska in ay wax su'aalo ah ka weydiiyaan guddiga ee baaritaankaasi wada. Sidoo kale waxaa la sheegay in weerarka ka dhacay xarunta gobolka Banaadir ay ka dambeysay gabar araggala oo lagu magacaabay Basiiro Cabdi Maxamed oo fulisay weerarka ee isqarxinta ah, kuna magacawneed xiriiryaha dadka baahiyaha qaarka qaba ee gobolka Banaadir, iyadoo lagu raad joogo haweeney kale oo caawin jirtay lana rumaysan yahay inay qayb weyn ku lahayd qaraxa xarunta gobolka Banaadir. Waxaa kale oo la sheegayaa inay xiran yihiin dad ku dhow 10 ruux oo weli baaritaanka lagu hayo. Wararka uu helaya Waddanka Radio ayaa sheegaya in natiijada kama dambaysta ah baaritaanka lala wadaagay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, lana filaya in maalmaha soo socda lasoo bandhigo, iyadoo ay wehelin doonaan caddeymo ee kala duwan sida muuqaalada CCTV ee ay lahayd xarunta oo ay hay-adaha amniga ay la wareegeen markii uu qaraxa ka dhacay xaruntaasi. Waxaana la sheegayaa in siyaasiyiin badan ay ku ceeboobi doonaan, islamarkaana CCTV camerada lagu arkay iyagoo gabadhaasi dhowr mar ay la istaagsan ama shiraya. Xataa waxaa la sheegay siyaasiyiin badan oo gobolka Banaadir xaruntiisii ku keenay gabadhaasi maalmo kala duwan gaari. Waxaana la sheegay in shaki weyn oo meeshii ka yimaaday, islamarkaana nin waliba uu goonidiisa u cararay. Waxaana meesha ku jirta laleeyahay in siyaasiyiin aan laga filinaynin ay qaraxa ka dambeeyaan. Si kastaba ha ahaatee, maalinta Jimcaha ayaa la filayaa in lasoo gabagabeeyo tacsida guddoomiyaha gobolka Banaadir ahaana duqa Muqdisho, iyadoo lagu wado in munaasabadda baroordiiqda ah lagu qabto garoonka Banaadir Stadium ee degmada Cabdicasiis, halkaasoo si rasmi ah loogu magac dari doono Injineer Yariisow. Dhan kaleto, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Jubbaland ayaa ku dhawaaqay inay maanta soo xirtay muddadii ay odayaasha dhaqanka u haysteen in ay kusoo gudbiyaan liiska xubnaha u tartamaya kursiga xildhibaannimo ee baarlamaanka soo socda. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland, Xamse Cabdi Barre, oo shir jaraa'id u qabtay warbaahinta ayaa sheegay in muddo ku siman 20 cisho oo ay odayaasha dhaqanka ku soo afmeereen sidii ay u soo xuli lahaayeen saddexda qof ee kuraasta baarlamaanka ku tartamaysa. Saddexdan qof ayaa mid ka mid ah waxa uu yahay xildhibaanka kursiga difaacaya, waxaana lagu soo daray oo keliya laba ruux, iyadoo qorshahan hore walaac ay uga muujiyeen musharaxiinta doorashada doonaysa in ay ka qayb gasho. Guddoomiyaha ayaa tilmaamay inay guddigooda ay diyaariyaan habraaci loo mari lahaa sidii doorasho loogu qaban lahaa saddexdan xubnood si ka mid ah u noqdo xildhibaanka ka midka noqonaya baarlamaanka labaad ee uu maamulkan yeesho tan iyo markii la dhisay sanadkii 2013-ka. Jadwalka uu guddiga soo saaray waxaa hore loogu caddeeyey in soo xulista iyo soo gudbinta xubnaha baarlamaanka ay bilaaban doonto inta u dhexaysa 16-ka Julaay ilaa 6da bisha Agost oo ay shalay ku beegneed, si doorashada guddoonka baarlamaanka Jubbaland loo qabto 18-ka Agast.
Waxaan weli ku jirnaa wararka waddanka. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ka hadlay doorashooyinka la filayo in ay dalka ka dhacaan sanadka 2020-ka ilaa 2021-ka, iyadoo aan muuqan diyaargarow loogu jiro sidii doorasho qof iyo cod ah dalka loogu qaban lahaa. Guddoomiye Mursal ayaa sheegay inay dadaal gelinayaan sidii doorasho dalka uga dhici lahayd, isagoo rajo wanaagsan ka muujiyey in dalka ka qabsoonto doorasho ka duwan tii ee dadbaneed ee qabsoontay sanadkii 2016-ka. Annaga waxaan juhdi weyn ku bixinaynaa 2021-ka doorasho inay dhacdo. Kan waxaan ku rajo weynnahay inay dhacdo, waana wadnaa hawshaasi. Guddi doorasho la sameeyey. Dastuurka waxaan rabnaa in sanadkani intuusan dhammaan gabagabayno, weliba doorasho tii ka duwan aynu samayno, ayuu yidhi Mursal oo waraysi siiyey telefishinka qaranka. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa dhinaca kale asxaabta siyaasadda ee dalka ka jira ka dalbaday in ay u diyaargaroobaan si ay doorashadaasi qayb uga noqdaan. Wuxuuna tilmaamay inuu si aad u aaminsan yahay inay dalka ka qabsanto doorasho qof iyo cod ah, maadaama hore loogu ballamay. Muddada xilhaynta dowladdan uu hogaamiyo Madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa ka harsan muddo ku siman 18 bilood, iyadoo aan muuqan ifafaalo muujinaya inay dalka ka qabsoomayso doorasho ay dadka u dareerayaan goobaha codbixinta. Welina lama qaban howlihii arrintaasi lagu gol xaari lahaa, oo ay ka mid tahay in Ogus deegaanada ay joogaan laga saaro iyo in dastuurka kumeelgaarka ee laga bixiyo oo laga dhiga dastuur dhammaystiran. Dowladda Maraykanka ayaa ugu baaqday dowladda federaalka Soomaaliya in doorasho lagu wado in ay ka dhacdo dowlad goboleedka Jubbaland dhammaadka bishan inay noqoto mid ku dhacda si xor iyo xalaal ah oo kalsooni ku jirto. War-saxaafeed ka soo baxay xafiiska afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka Morgan Ortagus ayaa lagu sheegay in kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka ee arrimaha siyaasadda David Hale kulankii uu kula yeeshay Muqdisho ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu sidoo kale kala hadlay sidii loo qaban lahaa doorasho qof iyo cod ah. David Kale kulankii uu la yeeshay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya in Hale uu dib u xaqiijiyey ballanta adag ee Maraykanka uu Soomaaliya ugu caawinayo dadaalada isbedelada siyaasadeed, horumarinta dhaqaale iyo xasiloonida. Sidoo kale war-saxaafadeed ayaa lagu sheegay muhiimadda ay leedahay howlgallada amni ee loogaga saarayo ururka argagixisada Soomaaliya. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Jubbaland ayaa ku dhawaaqay inay maanta soo xirtay muddadii ay odayaasha dhaqanka u haysteen in ay kusoo gudbiyaan liiska. Qoraal ka soo baxay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in shaqaalaha dowladda ay yihiin fasax maalmaha ciidda Carafo. Wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada waxa ay ku wargelinaysaa dhammaan hay-adaha xukuumadda federaalka Soomaaliyeed iyo hay-adaha gaarka loo leeyahay shaqaalahooda in ay fasax tahay maalinta Ciidul Carafa ee saddexda maalmood oo ku aadan maalinta Axadda ah 11-ka bisha sideedaad. Fasaxna waa maalmaha Sabtida, Axadda iyo Isniinta, sida ku cad sharciga shaqaalaha qodobka 30aad farqadiisa labaad in ay fasax yihiin maalmaha Sabtida, Axadda iyo Isniinta. Waxaan u rajaynaynaa dhammaan shaqaalaha weynaha ee Soomaaliyeed inay ku ciidaan farxad iyo nabad, waxaana leenahay ciid wanaagsan ku ciida, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Soomaaliya. Waxaa si rasmi ah uga bilowday magaalada Muqdisho imtixaankii qabuulka ah ee loogu gudbayo deeqaha waxbarasho ee Hormuud Telecom ee loo yaqaano Hormuud Scholarship, taas oo ay dhowaan ku dhawaaqday shirkadda. Imtixaanka ayaa waxaa maanta u fadhiistay ku dhowaad 300 oo arday, kuwaasoo diyaar u ah inay aqoontooda uga soo gudbaan deeqaha waxbarasho ee Hormuud Telecom. Ardaydan waxaa laga qaadan doonaa 30-ka arday ee ugu sarreysa, kuwaasoo nasiib u yeelan doona inay helaan deeqaha waxbarasho ee shirkadda isgaarsiinta Hormuud. Hormuud Foundation ayaa sheegtay in ay imtixaanka sixi doonaan guddi ka madax bannaan maamulka hay-adda Hormuud Foundation. 30-ka arday ee imtixaanka ka soo gudba ayaa kala dooran doona jaamacadaha ugu sarreeya dalka midda ay rabaan, sidoo kalena waxa ay xulan doonaan kuliyadaha ay rabaan. Guddoomiyaha hay-adda Telecom Foundation Cabdulaahi Nuur Cusmaan ayaa furay imtixaanka maanta ay ardayda u fadhiisteen, wuxuuna socon doonaa muddo 2 maalmood ah. Ardayda ka qaybgelaysa imtixaanka ayaa si weyn u soo dhoweysay fursadda ay siisay shirkadda isgaarsiinta Hormuud, oo ay ku tilmaameen inay mar kasta ka qayb qaadato horumarka qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Maamulka Hormuud ayaa dhowaan ku dhawaaqay in ay 120 arday sanad kasta ka bixin doonaan lacagta jaamacadda, iyadoo ay ardadaasina loo qaadan doono qayb qayb, waxayna ay tani noqonaysaa Dafcadii ugu horreysay ay ka faa'iideysan doontaa deeqaha waxbarasho ee Hormuud Telecom. Dhegaystayaal, warkaasi waxaad kala socoteen Waddanka. Intii aan ka gaarayno warkankan xiga, waxaan idinku dhaafaynaa fii amaanillaah.